Deganaanshaha qalbiga iyo farxadda qalbigu Ilaahay xuskiisay ku jirtaa. Suu Rabbi yidhi subxaanah: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Mu'miniintu waa kuwa Alla rumeeyey subxaanah ee qalbigoodu degay, xuska Ilaahay ku degay. Gaal iyo muslim maanta hal qodob baa la wada raadinayaa adduunyada, waa deganaansha iyo farxadda qalbiga. Meel kalea laga raadinayaa farxadda, laakiin farxaddu xaggaasay ku jirtaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigu markuu dego ayuu qalbigu farxaa, wuxuu ku degaana waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta gaalo markay waayeen farxad, ay waayeen deganaansho, waa kuwa isdilaya ee birishada iska tuuraya ee sunta cabbaya, waayo waxay waayeen sirulxayaat, noloshan sirteeday waayeen. Culummadu waxay dhaheen sirulxayaat alcalaaqatu maca Allah. Sirtan noloshu, sirta noloshu waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xidhiidhka Ilaahay weeye, inaad Ilaahay la yeelato xidhiidh dhaba, walaalayaal. Addoonkana waxyaalaha ku caawinaya xidhiidhka ducadaa ka mida, inaad ducaysato, inaad Ilaahay u barida si dhaba, ood Ilaahay maalin kasta waxaan ku ducaysannaa salaadda innagoo Rabbi hor taagan: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Kitaab baa laga qoray aayaddaa keliya: Allahayow, adiga unbaan ku caabudaynaa, adiga unbaan kaalma kaa rabnaa. Qalbigu baa la yidhi shay uga xooggan ducada ma jiro, waayo addoonku markuu Ilaahay keliya baryayo, bani aadam oo dhan buu qalbigiisu ka imanayaa. Markaa ducadana, walaalayaal, aan ogaanno oo weliba xilliga ducada la aqbalo lixda waqti ee culimmadu sheegeen aan ducaysanno. Waa habeenka saddex meelood meesha ugu dambaysa, waa sujuudda iyo addinkiiyo aqimka inta u dhaxaysa, iyo xilliga jihaadka, iyo laba meeloodoo kale culimmadu sheegeen.